Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan dhegtaan dhubay taa horta marka koowaad haddaa qaylina iga raali noqda, inaa qaylinayo camal oo malaynaya. Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan furi doonaa step by step YouTube cusub from zero ilaa iyo muuqaalka ugu horreeya aan soo upload gareyno. Halkan hore waxaa uga barateen inaan kusoo gudbiyo xirfado. Xirfadihii ma joojin doono, sidooday ahaan doonaan, laakiin waxaa rabaa inaan bilaabo challenge cusub oo 90 maalmood ah. Adiga marka waxaa rabaa inaad dhiirigelin ku noqoto stepska raaca. Haddii aad raacdo sidaan waxu sameynaya, haddii aad sameyso, waxaad ka gudbi doontaa dibdhigashadii aad muddo badan dibdhiganaysay inaad furto YouTube. Haddii aad furtayna, inaad muuqaalo soo gudbiso. Marka koowaad waxaan ka bilaabayaa ama aan kasoo bilaabayba inaan ogahay waxaan soo gudbin doono, niche-ka aan soo gudbin doono. YouTube-kan waxaan kusoo gudbin doonaa dabcan qisooyin, dabcan qaar aan buugaagta ka aqriya ha ahaadaan iyo qaar aan dhegeystay intaba, qisooyin wax ku ool ah, dadku wax ka faa'iidi karaan. Dadka sida ugu fiican wax loogu sheegi karo, sida ugu fiican wax looga dhaadhici karo waa qaab qisooyin ah, qisooyin in loogu sheego. Marka qisooyinka waxay noqon doonaan qaar aan dhegeystay dabcan aan ka helay iyo kuwa aan buugaagta ka akhriyay, labadaba ayaan kusoo gudbin doonaa. Niche-ka marka kaas weeyaan, wuxuu noqon doonaa YouTube aan qisooyin kusoo gudbiyo. Lambar 2, YouTube-ka haddaan samayn doonaa dabcan step by step. 90 maalmood ayaan soo gelin doonaa muuqaalo. 90-kaas maalmood maalin kasta maaha, isbuucii afar muuqaal ayaan soo gelin doonaa. Isbuuca dhan afar muuqaal ayaan soo gelin doonaa. Adiga marka haddii aad rabto inaad challengegaas qayb ka noqoto, qaybta hoose accepted soo qor. Haddii aad daawado fiican rabto inaad ka noqotona, soo dhawow. Haddaan furinaa YouTube-ka, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn waxaa halkan noo yaala dabcan Gmail cusub aan soo sameynay. Gmail cusub oo fresh oo aan xalay sameynay ayaan hadda gelaynaa si aan YouTube ugu sameyno. Waxaan imaanaya halkan, waxaan leeyahay YouTube. YouTube aan ku qoray halkan. Kadib waxaan leeyahay YouTube, click ku sii. Intaa kadib waxaa noo soo bixi doonaa YouTube fresh ah oo aan waxba xataa muuqaal laga daawado inuusan lahayn oo malaynaa meel wax laga daawado, maadaama hore xataa muuqaal looga daawo jirin oo hadda nadiif yahay. Saa ujeedaanba wuxuu naga rabaa xitaa inaan hadda baarno muuqaalada aan daawo lahayn. Marka waxaan leenahay halkaas kore imaana, waxaan leeyahay create. Kadibna waxaan leeyahay, of course, upload ma dhahay, waxaa imaana dhahay halkaas iconkaas imaana. Kadibna waxaan leeyahay where is YouTube Studio ku dhufan horta marka koowaad. Kadib wuxuu leeyahay dabcan magaca u baxso. Magaca u baxsana wuxuu noqon doonaa Cabdisamed. Magacayga iska isticmaalaa, Cabdisamed, Cabdisamed Sheekh. Aabahey Sheekh oo ahaan jira, Allah u naxariisto. Marka Cabdisamed Sheekh ayaan ka dhigayaa, Cabdisamed Sheekh. Intaa kadibna wuxuu ii sameeyey username. Kadibna waxaan leeyahay create channel. Marka intaa kadib waxaan sameyn doonaa markuu noo soo kaco hadda YouTube-ka, almost waxaan u malaynaa magaca u bixinay, settingskaa sixi doonaa, waxyaabo kala sameyn doonaa. Waxaan leenahay continue, welcome to YouTube Studio. Marka ugu horeysaa sameysto sidaan kusoo bixi doonto, welcome to YouTube Studio. Okay, inta marka intaa waxyaabo kale u gelin, hadda waxaan soo diyaarsanaa sawirka halkan saaran lahaa iyo qaybta dambe ee coverka sawirkaa saari lahaa. Si aan usoo diyaariyo waxaan imaanaya halkan, waxaan leeyahay Canva imaana, Canva imaana, sawir yaraa u habeena. Inaysan wax dhib badan ahayn oo ay aad u fudud yihiin hadda arki doontaan. Keliya dabcan wax badan inay kula yihiin laga yaabaa oo weyn inaad bilowdid sidaan u sahlan tahay. Hadda Canva isoo furaya, waxaa imaanaya halkan, waxaan imaanaya haddii la yiraahdo templateska aawe. Marba waxbaa laga bedelaa meeshan, yaab yaab waa. Waxaan imaanayaa halkan, waxaan ku qori doonaa halkan, waxaan ku qori doonaa profile picture. Waxay soo bixi doonaa dabcan kuwan. Waxaan leeyahay marka midkaanaan dooranaa lise midkaan oo kale aan dooranaa. Kadibna waxaan leeyahay waxyaabaa ka bedelaa, marka sawirkaa ka bedelaa, sawirka ayaan ka bedelayaa. Kanaan sawirka ka bedelanaa ama sawirkii waa basaani haddaan waa ku dhaafi karaaba. Marka waxaan leeyahay halkan uploads. Haddaad rabto sawirkaaga inaad banaanka ka keento, halkan ayaa kasoo gelin doonaa ay ku qoran tahay uploads. Waxaad dhihi doontaa upload, kadib waad soo gelin doontaa. Let's say sawirka lamaa jiro hore u soo geliyey. Okay, kana iska isticmaalaa, kana la iskale maaha, kana iska isticmaala. Waxaa leeyahay xeer. Okay, ama siisa ha ahaado. Waxaan leeyahay share.
Kadibna waxaan leeyahay download. Kadibna waxaan leeyahay PNG JPG. Kadibna download aan leeyahay, iisoo deji. Adi markaa soo gashato profileka, waxaa samayn doontaa sawiraa soo gelin doontaa, upload files, sawiraa soo gelin doontaa. Markaa sawirka soo geliso kadib, sawirkaaga waxaa ku dhihi doontaa halkan drag ku dhihi doontaa, waa soo drag gareynaysaa, waa ku dhex deynaysaa, click click ku siine, waa la ekeysiine, and then boom, waxaa saas ku haysataa profile picture. Next waxaa noo xiga qaybta dambe, channel artiga. Waxaan imaanaya halkan create, ama waxaan imaanaya halkan, waxaan imaanayaa templates. Templateska imaana. Adi hadda templates markaa ku dhufato halkan, oo marka koowaad aad ku qorto profile picture, profile pic markaa qorto, waxaa kusoo bixi doona profile picture fara badan. Kuwaana mid kamid ah ka dooran doontaa. Qaar kamid ah lacag weeyaan, qaarna bilaash ah. Kuwa lacagta waxba kuma falaysidba, kuwa bilaashka kaa badan. Kuwa mid kamid ah dooran doontaa, sida hadda aan uga bedelay ayaad uga bedeli doontaa. Next waxaa soo haray channel art. Waxaa leeyahay halkan waxaan qori doonaa YouTube channel art, YouTube channel art. Kadib waxaa leeyahay search. Intaa kadib wax ma rabo complex oo aad u weyn, wax yar waxaa rabaa simple ah. Qof maalin kasta soo booqanaya YouTube-ka qaybtiisa dambe ma jirto. Marka qoraal yar iskaga raadsana oo aan ku qoro ama aan saaro. Kana iska dooranaa simple, kana iska dooranaa, kana easy ama fudud. Kadib waxaan leeyahay customize. Si wax uga bedelo waxaan leeyahay customize this template. Intaa kadib waxaan sameynaya inaan ka bedelo logodan iska cuno, qoftaan iska cunaa dhahniyo nin yahay raalli ah. Waxaan leeyahay markaa sawirkan aan ku bedelaa, soo drag garay halkaas ii kaan, click click ku sii sawirka meelahan ii kaan, isagana wuu ka wen yahay miya? Okay, saas ka dhig. Kadibna waxaan leeyahay meelahaas ii kaan. Kadib waxaan leeyahay halkan magaciiga ku qora, waxaan leeyahay Cabdisamed Sheekh. And then waxaan leeyahay iska dhig. Kadib waxaan leeyahay shan. Qisooyin qalbi taabad ah, qalbi taabad ah, ama qalbiga ka taabanaya, qalbi taabad ah. And then waxaan leeyahay saas ka dhig. Intaa kuu soo hartay emailka geli kartaa. Halkan waxaa iska gelinaa marka at waxaan wax weyn maaya, just waxaa waaye sawir yar oo gadaal asaar rab waaye. Marka ha ku dawaqin oo waxba iyaasan ku niyad jabinin. Kadib waxaa leeyahay halkan www dot, qasab ma inaa website leedahay, qasab ma inaa waxaan geliso. Haddaa rabtid qaybtan waa iska cuni kartaa, maadaama aan hore u lahaa, marka saasaan ka dhigi doonaa. Intaa kuu soo hartay waxaa leeyahay hello@cabdisamed.com. Intaas marka waxaan ku samaystay qaybta dambe bahalkaas soo geli lahaa. Backgroundka ka bedeli kartaa, daarta madow ka dhigi kartaa. Marka waxaan leeyahay lesi hadda madow aan ka dhigaa backgroundka. Backgroundka waxaan ka dhigaa madow. Kana waxaan ka dhigi doonaa caddaan oo kale. Waxaan leeyahay white ka dhig colorka textiga. Textigan kale waxaa ka dhigaa isagana white. Qaybtaas kore imaanaysa, waxaa leedahay halkaas kore qoranta a'da waa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay and then kan uu mao waxaa sameysaa isagana halkan dooro, waxaa ka dhigtaa white. Kana uu maw, halkan imaw, and then waxaa ka dhigtaa white. Kana uu maw, white ka dhig isagana. Intaa kadib waxaa soo haray frameka oo ku dhex jiro. Frameka halkan click ku sii, isna waxaa ka dhigayaa yellow oo kale. Yes, beautiful. Hadda qurxanaaday. Kan meelahan ii keen, textigana xir kasoo daba siki, kana meelahaas ii keen. Hadda marka waxaan ku sameeyay channel art sidaas. Waxaa leeyahay share, kadibna waxaan leeyahay download, and then waxaan leeyahay JPG, kadib download ii dheh. Then boom, hadda waxaan haysanaa YouTube coverka saar lahayn iyo qaybta dambe channel artiga. So hadda marka waxaan kusoo laabanayaa YouTube-ka aan sameynay. Saa ujeedaanba qaleel weeyaan, waa zero subscribers. Qofka ugu horeeya subscribe soo saara ma noqon doontaa? Ma noqon doontaa? Ayaa og. Marka waxaan dhihi doonaa Waxaan dhihi doonaa marka koowaad waxaan imaanaya halkan customization. Customization ayaan imaan doonaa. Kadib waxaan imaan doonaa halkaas kore ee banner image. Waxaan leeyahay upload. Kadibna waxaan soo raadinaa sawirkii aan la soo dejiyay, aan soo sameeyey ee qaybta dambe, waa kana. Open dheh. Wow, si qurux badan oo la ekaa soo jeedaanba. Mobeelada saan ugu soo muuqan doonaa. Desktopka sidaan, dhalooyinka waaweyn saan camal ugu soo muuqan doonaa. Marka waxaan leenahay done. Intaa kadibna waxaan leenahay mar labaad picture-ka halkan upload dheh. Kadib waxaan soo gelinayaa picture-kii, waxaan leeyahay click ku sii, and then waa kaas asagana waxaan leeyahay done. Intaa kadibna waxaan leeyahay publish. Hadda waa sameeyey sawirkii, sawirada waa soo geliyey. Halkan aan soo description u sameyn karaa. Kala soco waxaan dhihi karaa lise. Kadib hoostan haddaa u socdo wax kale maku diri doono. Halkan aan soo hartay wuxuu leeyahay an image that boqol image oo 150 lagu dhufto 150 pixel ah waa lagu recommend gareynaa inaad u isticmaasho muuqaalada qeybaha hoose, meelahan camal kasoo muuqanaya, kelida muuqaalkaaga ayuu kasoo muuqanaya. Marka bal kii haddaba aan ku dayno, kan aan ku dayno, and then aan dhahno done. Halkaas kasoo muuqan doonaa. YouTube aa saari kartaa daarabtid. Wuxuu ku leeyahay end video, videoga dhamaadkiisa ma saaraysaa? Custom start entire video, entire video aa leeyahay. Kadibna waxaa leeyahay publish aa leeyahay. Markaas kadib intaas marka waxay ahayd guud ahaan waxyaabaha basic u baahan tahay marka koowaadba oo YouTube sameynaysa inaad setup garayso. Kuwa marka daa sharaxaad kaaga bixiyo, halkan markaa joogto dashboardka, halkan dashboardka markaa joogto waxaa ka arki doontaa muuqaalada ugu dambeeya soo baahiso. Waxaa ka arki doontaa subscriberska dadka soo saaray. Halkan hoose waxaa soo geli doonaa commentiyada ugu dambeeya lagaa bixiyey. Halkan muuqaalada kasoo muuqan doona, hadda wax kasoo muuqanaya ma lahan. Waa eber saa ujeedaan, sagxad weeyaan. Halkan xigta contentiga. Halkan contentiga waxaa ka arki doontaa iyadana muuqaaladaadii, haddii video lahaayeen, hadday shorts ahaayeen, haddii live aa soo gashay, hadday jiraan playlist, hadday jiraan podcasts, hadday jiraan promotions, dhammaan intaa ka arki doontaa. Haddaba maxay yihiin videoska? Waxaa weeyaan muuqaal kasta soo gelisoo dheerdheer, muuqaalada dheerdheerka dhammaan halkan aa ka arki doontaa. Waxaa soo haray shortiska, muuqaalada gaagaaban ee verticalka ah weeyaan. Liveka waxaa weeyaan muuqaalada liveka soo gasha, live stream. Haddaa rabtid intaa halkaa imaato, create aa dhahdo, kadibna aa dhahdo go live, oo dadka si live aa ula hadasho, halkan ay soo geli doonaan. Playlist waxaa weeyaan muuqaalo isku xiga, muuqaalo series ah, episode 1, episode 2, episode 3 camal, ama season 1, season 2 camal, halkan ay soo geli doonaan. Sidee loo sameeyaa markaa muuqaalka soo upload gareyna arki doonaa. Podcasts, podcastya haddaad samaysay. Promotions waxaa weeyaan inaad kanalkaaga lacag ku bixin karto, YouTube-ka lacag ku siin karto si uu u tusiyo dad fara badan, kadibna subscribe ay kugu saaraan. Marka taas ma kugula talin lahayn. Haddii YouTube-ka lacag uu kaa barto, markasta lacag uu kaa rabi doonaa muuqaalada inuu push gareeyo, like iyo viewska dhanba inuu siiyo, wuxuu kaa rabi doonaa lacag fara badan. Marka taas ma kugula talin lahayn, faraha ka qaad, promotion ha sameynin. Isku day inaad content si joogto ah usoo gudbiso si dadku ay kugu bartaan, si dabiici ay kugu bartaan. I hope insha Allah tacaala channelka inaad si dabiici loo baran doono, qisooyin wax badan laga faa'iidina aan samayn doono. Waxaa soo haray analyticska. Analyticska waxaa kala socon doontaa daatada ee YouTube-kaaga. Saa ujeedaan waxba data ma ku jirto. Real time update waxaa weeyaan haddii subscriberska live-ka kuu soo saarayo inaad halkan ka aragto. Adiga guud ahaan daatada website-ka kala socon kartaa. Hadda data ma jirto halkan, laakiin waa la socon doonaa, waa tixraaci doonaa markaan data fiican helno ayaan sharaxaynaa mar kale. Community-ga, halkan community waxaa ka arki doontaa commentiyadii lagaa soo dhiibtay iyo dadkii kula soo falgalay. Subtitles tan muhiim si ahan. Content detection kan waxaa weeyaan tusaale ahaan wuxuu leeyahay "You haven't submitted any copyright takedown." Haddii tusaale ahaan aad aragto contentiga in lagaa koobiyeyno oo dad kale isticmaalayaan, waxaa samayn kartaa inaad contentigaaga aad codsato in remove laga dhaho qofkaas kale, adiga waxa maadaama xuquuqda aad leedahay n aad ku saartay. Lacag ka samee, lacag ka samee. Dadka dhan meeshaan way jecel yihiin, dadka dhan they love inay lacag ka sameeyaan. Halkan marka wuxuu leeyahay "Monetization is not available in your location." Locationka aad joogto, maadaama Soomaaliya aan joogno, monetization ma laga aqbalsano. YouTube Partner Program is not available in your current location, Somalia ma lahan. Update marka halkan waxaa leedahay update your location si aad ula socoto saacadaha lagu daawaday kulli. Halkan update ka dheh. Kadib waxaad doorataa halkan residency-ga. Residency-ga markaad doorato, waxaan iska dooranaa, let's say, Kenya iska dooranaa, Kenya ugu dhow.
Waa naga roon yihiin Soomaaliya, mees baaba'aan ku nahay. Ilaahay ha noo fududeeyo. Kenya iska dooranay. Markaas waxaa leeyahay save. Inta halkan way isbedeli doontaa, saa ujeedaanba way isbedeshay. Waxaa isoo bixi doona start earning your earning journey, safarkaaga lacag sameynta halkan ka bilow. Halkan apply waxaa kala soo bixi doona. Marka guud ahaan halkan waxaa kala socon doontaa shuruudaha YouTube-ka lagaa rabo. Shuruudaha lagaa rabo ee ugu muhiimsan waxa weeyaan, marka koowaad inaad 1000 subscriber inaad gaarto, number two inaad 4000 oo saacadood lagu daawado. Si dabcan YouTube-ka aad lacag uga sameyso, aad partner program ula noqoto, waxaad u baahan tahay shuruudaha inaad buuxiso: inaad 1000 subscriber gaarto iyo inaad lagu daawado 4000 oo saacadood in lagu daawado, ama 10 milyan oo short in lagu daawado. Marka 10 milyan oo short way adag tahay, maybe inay fududaa laga yaabo, laakiin labadana xoogga saari doona anaga. Marka in 1000 hour, in 1000 subscribe aan gaarno iyo in la daawado 4000 oo saacadood, labadan xoog saari doonaa. Kadib waxaan leenahay get notified, nasoo ogeysii. Dabcan markaan shuruudaha buuxino nasoo ogeysii. Waxaa laga yaabaa inaan 2 maalin ku buuxinay, maybe macquul, maybe macquul maaha, laakiin muhiimadeena maaha inaan tan ku mashquulno. Muhiimadeena waxa weeyaan inaan contentiga soo gudbino marka koowaad, dadku inay ka helaan waxaa soo gudbinayno, kadib aan tan ka fikri karnaa. Okay, taas marka waxay ahayd qaabta lacag samaynta iyo shuruudahan laga rabo. Customizationka waa soo sharaxnay oo hadda waxbaa kasoo bedelnay, sawiradaa ka bedelan kartaa. Audio library, halkan audio library-ga waxaad ka helaysaa music free ah oo dabcan ay ku siinayaan ayaad halkan ka heli doontaa. Marka waa isticmaali kartaa, waa free oo copyright ma lahan. Waa midkan koowaad aan ka helay. Waxaa leeyahay ii soo deji horta muuqaalkina koowaada maanta asaa u isticmaalaynaaba. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay qaybta u dambeysay, settingska. Settingska markaa imaato waxaa ka bedeli kartaa halkan generalka markaa joogto lacagta aad ku xiriirayso. Marka US dollar ka dhiga. Channelka kusoo haray halkan waxaa dooranay Kenya. Advanced settings, okay, intaas waa caadi. Kadib waxaa dhihi doontaa upload defaults, haddii jiraan title default aad rabto inay ku ahaadaan. Visibility markasta waxaa leeyahay waxaa ka dhigtaa unlisted and public. Ana public aa dooranaa, kadib save aa dhihi doonaa. Kuwan kale waa caadi. Intaa markaa sameynay kadib, hadda waxaa noo saaray muuqaalkii ugu horreeyay aan soo baahino in hadda soo gelino. Muuqaal waxaa jira aan duubay oo ugu horreeyay inaan soo gelina rabnaa. Markaa muuqaal duubayso ama YouTube muuqaalka ugu horreeya, waxaa laga yaabaa inaad dhowr mar ku celceliso, laakiin taas waa iska ilaaliyay. Muuqaal qisa waxaa jirta aan hore uga helay, qisadii aan muuqaal yar ka sameeyey, waqti badan ma gelin, editing badan ma gelin, waa soo baahin doonaa. Dad badan inay ka faa'iidaystaan aan rajeynaa, anigana dabcan inay iga soo baxdo. Perfectionism-ka dhan aa iska ilaaliyo. Marka waxaa dhihi doontaa upload videos ama waxaa dhihi doontaa create, kadib upload videos and then select files. Kadib waxaa raadinaa meesha uu yaalo muuqaalka. Muuqaalka waxaan ku save gareeyey, hadduu Ilaahay ku roon yahay, yes, qisooyin ah. Kadib waa kana, click ku sii, open dheh. So titleka waxa weeyaan wiilkooda meydka ayay gacanta ka jareen si ay ugu ceeb qariyaan. Marka qisadaas camal ah, ku ceeb qariyaan. Kadib maxaa dhacay? Intaas ku daa. Titleka kaas weeyaan. Marka title soo jiidasho leh weeyaan. Intaa kadib intuu noo wado uploadingka oo noo soo upload gareyn, hadda waxaa maraya 5%. Muuqaaladeena waxaa muhiim marka inay thumbnail yeeshtaan. Haddii title ay leeyihiin, inay thumbnail yeeshtaan. YouTube-ka wuxuu sameyn doonaa inuu asi ku generate gareeyo thumbnail oo asaga dabcan muuqaalada kaaga soo dhex baxsaday. Ma qurux badna. Marka si anaga thumbnail aan u sameyn karna custom ah, waxaan leenahay upload file. So marka kugu horeysa YouTube-ka aad furaysa, marka wuxuu ku weydiin doonaa unlock more on YouTube. Wuxuu leeyahay verify. Si aad ugu darto thumbnails, verify numberkaaga. Waxaa leenahay verify. Marka haddaa verify dhahno, hadda kadib waxa weeyaan thumbnails oo custom aan sameyn karnaa. Halkaana marka waxaan gelin doonaa Soomaaliya. Dabcan Soomaali number Soomaaliya verification waa ku samaysan kartaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin maxaa u baahanahay dibadda? Wax dibadda inaad YouTube samaysatid oo aad shuruudaha buuxiso, wax aad dibadda uga baahan tahay ma jirto bilowga. Hadhow marka la gaaro monetizationka, AdSense yaa lagu xiri doonaa, ayadana waxba saameyn kuma yeelan doonto meesha aad joogto. Marka waxaan halkan geli doonaa nambarkeyga Soomaaliga, halkan geli doonaa nambarkeyga caadiga Soomaaliga ayaa halkan geli doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa next. Haddaan code oo ii diray, koodkaa gelinaya, kadibna Waa isku dhamaatay. Wax oo dabcan igu xiraya ma jiro waddan kale inaan joogo ama ay qasab tahay hadhow dambe saameyn igu yeelanaya ma jiraan. So koodka oo ii soo dhaca marka waxaan gelin doonaa YouTube verificationka. Halkan waxaa weeyaan 980098008282. Kadibna waxaa leeyahay submit. Phone number verified, phone number verified. Hadda waa naloo verify gareeyey automatically. Hadda kadib waa soo geli karnaa thumbnail, waa naloo ogol yahay. So 16% oo noo marsiinayaa. Marka thumbnail aa jiro aan diyaariyey, thumbnailkaas soo gelin doonaa. Halkan wuxuu noo marayaa 17%. Hadda thumbnail waa isticmaali karnaa. Marka waxaa jira thumbnail aan hore u diyaariyey, thumbnailkaas aan raadsanaa si aan usoo gashto. Waxaan leeyahay Canva. Dabcan AI ayaa ku sameeyey thumbnailka. Sida AI lagu sameeyey thumbnail muuqaal hore ka sameeyey, qeybaha hoose ka fiirin kartaa haddii aad hore u daawanin, halkaas ka eeg. Okay, marka waxaan leeyahay halkan click ku sii thumbnailka ugu dambeeya halkan ii saaran oo aan YouTube-kaan u isticmaalay. Marka thumbnailkan iska tiraa, waxaa leeyahay delete dheh. Kanoo ka dambeeya fiiriya dhac markaas iyo kaas nida kanoo ka dambeeya. Marka meeshaan maysanka waxaan kala sameynaa inaan blur yar u sameeyo. Halkan waxaan gelinaa shape, shape iska imo. Kadib waxaan leeyahay click ku sii meelahan ii keen. And then waxaan sameynaa okay, waxaan ka dhigaa madow. Dhintay dhintay aan ku qoran. Okay, kadib waxaan leeyahay bal soo dhaweysaan ka dhig. Kadibna waxaan leeyahay meelahan ii keen. Waxaan leeyahay colorka ka bedela, halkaas aada imaw. Kadib waxaan ka dhigaa white. Horta marka koowaad waxaa leeyahay double click ku sii. Kadib halkaas imaw, waxaa leeyahay white ka dhig. Waxaa imaana halkan textiga oo fontiga bedela. Fontiga waxaa ka dhigaa midkan galgalan mala gagalan aa ka dhigaa. Okay, intaa kadibna and then waxaan leeyahay intaa kadib. Okay, kadib waxaan sameynaa inaan shape-kaas dambe, so shape-kaas ayaan yara weyneynaa. Sidaasaan ku daynaa. Marka waxaan leeyahay intaa kadibna share, share aan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay download. Kadibna waxaan leeyahay JPG. Kadibna waxaan leeyahay download ii markaad. So hadda waxaan soo geliyey, so waxaan sameeyay aan dhehe thumbnailkii koowaad saas ku sameynay, muuqaalkii koowaad saas ku soo baahinay. And I hope insha Allah tacaala qisadan naftigeeda saameyn weyn ay ku yeelatay runaantii qalbigayga iyo waxyaabo fara badan. Marka adigana waa rajeynaya wax badan ka faa'iidi doonto. Qiso cajiiba weeyaan. Waxaan kusoo laabanaa marka YouTube-keenii wuxuuna marayaa 35%. Waxaa leenahay upload files. Kadib wuxuu leeyahay "You already have access to this feature, try refreshing." Pagekan refresh loo leeyahay. Marka hadda refresh ma dhahayay, ha ii dhamaystirto marka koowaad. Ka markaa 100% tago oo refresh ayaa refresh dhihi doonaa si aan usoo geliyo thumbnailka hadda sameysanay. Marka inta uu nooga dhameynayo 37daas uu ka gaarayo 100%, waa isku soo laabanayna. Waxaan soo shubanayaa koob shaax oo dheer. Adigana koobkaa shaax soo shubo. Ilaa halkan haddaa weli muuqaalka daawanayso, horta caadi ma tihid, legend aad tahay, waxba lagaama qaban karo. Haddaa gabar tahayna lajamada aad tahay. Marka qaybaha hoose waxaa kusoo qortaa hadda muuqaalka markaa marayso pause dhaho, daqiiqadaha hadda uu marayo bal soo qor, si aan u ogaano dhowrka qof ee farkutiriska ah ee ka go'aanta inay YouTube furtaan ama muuqaalo soo gudbiyaan, laakiinse waxuun ka hortaagan yihiin, oo aan ku caawin doono dabcan channelkan sidii ay ku noqon lahaayeen YouTubers amaba dad muuqaalo soo gudbiya. Qeybaha hoose saac daqiiqadaha le kusoo qor bis, daqiiqadaha hadda aa maraysid kusoo qor. Kadib next aan sii gudbi doonaa oo waxaan insha Allahu tacaala samayn doonaa inaan qeybaha xiga markuu noo dhameysto inaan usii gudubno. Intuu nooga dhamaysanayo marka xogaa yar aan sii sheekeysano. YouTube-kan waxaan kusoo gudbi doonaa, saaxiibayaal, qisooyin oo aad iyo aad saameyn igu yeeshtay, ha ahaadan kuwaan buugaag ka akhriyay iyo kuwa oo aan YouTube-ka ka daawadayba ha ahaadaan. Dabcan markaa qiso daawato aad fahanto, haddaad sheegi karto, Waa same dabcan oo luqadaada dadka ugu faa'iideyn karto. Marka saasaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ka dhigo. Magaca waa aragteen, Cabdisamad Sheekh aa u bixinay. Aabahey Sheekh Ibraahim aa la dhihi jiray, Allah u naxariisto. Marka neenaasoo lahaa waxaa naaneysoo lahaa oo ah Alfood Cadde. Aniga dabcan neenaas dhan maleeyey. Marka Cabdisamad Sheekh baan ka dhignay YouTube-ka oo magaca inaan u raaraadino waqti noogu dhum ma rabno. Wuxuu noqon doonaa marka insha Allahu tacaala inaan kusoo gudbino muuqaaladaas isbuuc 4 maalin aan soo gudbin doonaa. Afartaas maalmood dabcan waqti badan ma iga qaadan doonaan. Adigana marka waan rajeynaa bilowga inaas waqti badan kaa qaadanin, sababtoo ah 90-kaas maalmood laba unbaa mid noqon doontaa. Haddii aad dabcan hore kugu fadhisay codkaaga iyo wax walba hore kugu fadhiyeen, waxaa noqon doontaa qof dad badan kusoo biiraan, meel fiican gaara oo joogteen fiican yeeshta. Haddii dabcan aad basic tahay oo cabsi ay kugu jirtana, waxaad ka guuleysan doontaa cabsidii, oo 90 maalmood kadib waxaa noqon doontaa qof aan cabsanaynin, waxuu rabo samey kara, wixii kusoo dhacan hore ka dhaqaajiyo oo aanan ka fikirin biri hala gaaro, galabta hala gaaro, isla markii samey kara. YouTube-kan shalay miya madaraada ugu soo dhacay, maanta inaan sameeyo weyaan, because hada dib u dhigto fikraddan waxay noqonaysaa nothing, waxba ma soo gudb, waxba meel ma aadayso. Marka waa inaan sameeyaa 90 maalmood aan tijaabinaa. Hadday shaqeyso, I will continue. Hadday shaqey weyso kadibna dee waa ka tashan doonaa, wax kalaan sameyn doonaa. Marka saas aynu noqon doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxuu inoo marayaa 52. Marka waxaa laga kaamirada yara dab naga yara dab dhaceyso. Waxaan sameynaa inaan laptopka ku xiriiriyo. Halkaas hadda nafaqa yar ay haysataa, marka way is celin kartaa. Marka muuqaalka marka noo dhammaysto kadib thumbnailkaa saarayna, kadibna falilahi alxamdu, qofka kusoo biira, subscribe saar, waa arki doonaa insha Allah. Ugu dambeyn muuqaalkeenii ugu horreeyay YouTube-kan hadda waa diyaar, uploadka waa noo dhammaystay. Waxaan saaraynaa thumbnail. Si aan thumbnail u saarno, waxaan leenahay upload the thumbnail. Kadib waxaan soo gelinaynaa thumbnailka aan sameynay. Waa kana, halkaan noo yaalaa. Click ku sii, open ku dheh, and then kaale iska arag muuqaalkii ugu horreeyey, thumbnailkii ugu horreeyey, qisadii ugu horreysay. So marka waxaan leenahay halkan waxaa raacinaa episode 1 oo kale raacinaa, episode 1, episode 1, episode 1 aan raacinaa. Wiilkooda meydka ayay gacanta ka jareen si ay ugu ceeb qariyaan. So qisada dabcan gudaheeda ayaad ku arki doontaa haddii aad daawato waxay ku saabsan tahay iyo waxay ka hadlayso. Kadib waxaa imaanaysaa qaybtan hoose, waxaad dooranaysaa "No, it is not made for kids", ilmo looma sameynin ayaad dooranaysaa. Haddii ilmo aad doorato, muuqaalkaagana uusan ilmo ku saabsanayn, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho dhig muuqaalkaadi ma lihidi, amaba waxaa ku xadgudubtay shuruucyada YouTube. Marka waxaa leenahay isno. Haddii marka muuqaalkan playlist oo leeyahay, halkaan soo fura, waxaa leeyahay create new playlist. Kadib waxaa leeyahay new playlist. Kadib magaca u bixinaysaa. Playlistkan waxaan ka dhigi karaa qisooyin qalbi taabad ah amaba and then waxaan leeyahay public. Kadib waxaa leeyahay create. And then qiso kastoo ku saabsan qisooyin dabcan qofka qalbigiisa bedelaya oo saameyn ku yeelanaya, waxaan soo geli doonaa playlistigan oo ah qisooyin qalbi taabad ah. Hadday jiraan qisooyin dhiirigelin, motivation, waxaa sameyn doonaa playlist kale gooniya. Marka kan hadda waxaan soo geli doonaa qisooyin qalbi taabad ah. Kadib waxaan leeyahay next. Kadibna waxaa dhihi doontaa halkan muuqaalo kale kuma jiraan. Dabcan wuxuu ku leeyahay add end screen, muuqaalka markuu dhamaado kadib qofka muuqaal kale usoo baxaya u saar. Marka hadda muuqaal kan ka horeeya maba jirinba, waxaan kale dabcan waxba macno ma sameynayaan. Kadna add card, muuqaalkaaga marka la daawanayo qofka inaad dhihi karto qisadan hore uga hadlay halkan ka daawo, inuu usoo bixi doono muuqaal yaroo saana, kadibna oo click siin doono. Marka muuqaalkan ka horeeya maba jira asagana. Waxaan dhihi doonaa next. Then copyright ma lahan, waxaa la dhahaa next. And then ugu dambeyn public uu noo saaran yahay. Haddii unlisted aa ka dhigto, waxa weeyaan qofka aad linkiga u dirtay bis arki doona. Haddii YouTube aa ku cusubtaa, markii kugu horeysa muuqaal aad soo gelinayso, unlisted ka dhig, asxaabtaada u dir, haddaad daawadaan ha kuusoo hambaleeyaan, kadib public ka dhig. Public aa ka dhigi kartaa marka kadib public aan ka dhigayna haddartaan. Haddaa private ka dhigtana, waxa weeyaan kaligaa unba arki doona, waa adiga ka qaas kugu tahay, qof kale ma kaa arki doono, adaa iskale waxaaga. Haddii aa hoostaan imaato oo dhahdo set premiere, premiereka waxa weeyaan inaad schedule ku xirto. Tusaale ahaan qofka inuu usoo booqdo wuxuu soo geli doonaa saacaddaas oo muuqaalkan la soo baahin doonaa. Marka kanna kuma xireyno schedule. Waxaan dhihi doonaa marka publish. Publish. Muuqaalkan ugu horreeyey, qofka ugu horreeya comment kasoo dhiibta, qofka ugu horreeya subscribe soo saara.
Ma noqon doontaa? Waa baahinay muuqaalkeena ugu horeysa ujeedaanba. Taariikhdu waxa weeyaan 30-ka Maarso 2026-da. 30-ka Maarso 2026-da YouTube-ka muuqaalkii ugu horreeyay ayaan kusoo baahinay. Weliba waxaan kula wadaagay cashar dhammaystiran oo ah sideen YouTube-kan u sameynay step by step. 90 maalmood kadib, Maarso, Abriil, May, June, June dhammaadkeeda ama July bilowgeeda, halkuu dabcan gaari doonaa YouTube-kan? Meeqa qofaa kusoo biiri doonta? Meeqa qofaa dabcan ka heli doonta? Annaga meeqa muuqaal aa soo gelin doonaa? Dhammaan waxaa noo balana July ama June dhammaadkeeda. Intaa kadib waxaan samayn doonaa si joogta inaan kula socotiyo update-ka sida muuqaala YouTube loo sameeyo, si loogu soo biiro. Ilaa halkan muuqaalka haddaa soo gaartay, hadda shaqadeena waa dhamaystirnay. Ilaa halkan haddaa muuqaalka soo gaartay, noo sheeg, nala wadaag qaybta faalada nagu soo qor oo muuqaalo noocan oo kale haddaa rabta soo gelino YouTube si loo noqdo sida dabcan YouTube channelkan hadda aad daawanaysa dhammaan wuxuu noqon doonaa skills. Magaca inaan ka bedelna laga yaabo, My School aan ka dhigno. Marka maybe ayadana biri aan biri dambe ay noqon doontaa si YouTube magaca looga bedelo inaan ku barano. Aad aa mahadsantihiin. Intaan isku arkayna muuqaalka mid ka xiga. Haddii dabcan aad ilaa halkan soo gaartay, halkan ku biir, like saar muuqaalkaas, comment ugu horreeya ka dhiibo, sheekada dhegeyso, qaab gudbinta iyo waxdhan fiiri, kadibna aragna insha Allahu tacala waxaa ka faa'iiday. Dhammaanteen waxaa noo balana xagga sare. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.